Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Geediga Nolosha oo toddobaadkan aanu ku wareysan doono Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Ugu horeyn doctor, ku soo dhowow barnaamijkan. Waxaan doonayaa ugu horeyn qeybta koowaad bal barnaamijkan inaynu kaga xog waranno sooyaalkaagii nololeed. Waxaan doonayaa markaa inaan kuugu horeysiiyo, bal waxaad ugu horeyn bulshada la wadaagtaa, ma xasuusataa xilligii kuugu horeysay malcaamadda qur-aanka lagu bilaabo iyo tay ahayd?
Ha, bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maxamed Faarax waa ku mahad celinayaa. Madrasadda waxaan bilaabay sidaan qiyaasayo markii ugu horeysay 85-kii ilaa 84-kii, labadaa mid bay ahayd. Mustajaamica Burco, guri ku qabsan, hadda waa iska bakhaar baan filayaa, oo markaa macallin la odhan jira Xuseen Salaad oo hadda Yurub ku maqan uu haystay. Halkaasaan malcaamadii ugu horreysay ka galay.
Xilimaa markaa iskuulkii iyo waxbarashadaadii kala duwaneyd aada bilowday?
Qur-aankan ku bilaabay oo intaan ku mashquulay iyo higaadii iyo waxyaabihii la midka ahaa. 88-kii waxaa la qaxay anigoo markaa la ii diyaarinayay inaan iskuul galo, laakiin Ilaahay amarkii ma jaaniska maan helin. Waxaa iga soo galay dagaalkii 88-kii bilaabmay, SNM iyo dowladdii Soomaaliya markaa kacaankii.
Markaa uu bilaabmay dagaaladaasi, maxaad ka xusi kartaa marxaladihii kala duwanaa, maadaamaad hayaan waxbarasho ku jirtay, dhibaatooyin ay kaala kulmeen?
Xilligaas duruufaha iyo waayaha waxbarasho taagnaa, welibana lodkayga iyo facayga aadka ugu dhacay, aadka u saameeyey. 88-kii wuxuu dhacay annagoo markaa doonayna dugsi hoose inaanu bilowno. Waa la qaxay, wadankii waa lagu kala yaacay, tuulooyinka iyo miyada iyo baadiyaha loo baxay, oo halkaasoo de waxbarasho la-aani ay ka jirto. Welibana haddii xitaa tuulo la dego, dadku ay heegan u yihiin inay ka qaxaan. Mu ahayn dagaal rasmiya oo berigii dambe dagaaladii dhacay waxaa laga inta magaalo loo qaxo magaaladaas inay iska nabdoon tahay, laakiin xilligaas duruufaha taagnaa meeshii la tagaba nabad laguma haysan, dagaaladaa kusoo gaadhayey. Waxaan xasuustaa waanu yarayn, Dhanaana iyo Garhka iyo Qori Dheere meel la yidhaahda iyo Balambaal iyo Waridaad iyo tuulooyin badan oo aanu marba meel degaynay. Waxaa laga yaabaa inagoo ciyaaloo markaa fiidkii inta nala seexiyey ayaa waxaa dhacaysa habeen barhka nala kiciyo, la yidhaahdo gawaadhi baa soo leydhanaysa, ciidamadii dowladdaa soo socda, dabeedna bannaankaan u baxno. Hadhow la ogaaday inay iska yihiin gawaadhi madaniya, haddana lasoo noqdo. Waa qiyaastan ilmo yar oo habeen barhkii la kicinayo, laleeyahay waa layna soo gelaya, waa layna laynayaa. Dhib weyn bay ahayd. Iska daa in lagu fekero waxbarasho iyo waxaa loo baqayey nolosha iyo nafta iyo badbaadada. Ta noocaasa wax walba ka weyneyd. Tii mudday qaadatay, Ilaahay mahaddii anagu chance waxaan u helnay inaan intii dowladdii aanay dhicin inaanu Muqdisho oo dowladda xoogaa ku dambeysay, waqooyiga kaga dambeysay ama Somaliland kaga dambeysay, koonfurtii baanu aadnay xilli aan ku qiyaasayo 89-ka gudihiisii ama akhirkiisii. Halkaasa waxaan ka galay madrasad cusub. Ilaahay mahaddii muddo 8 bilood, 9 bilood baan qur-aanka ku xafiday oo aan ku dhameeyey. Markaan dhameeyey baa haddana aan u gudbay inaan iskuul la igeeyo. Waxaa Ilaahay mahaddii ii fududaatay in inta la i qiimeeyo, imtixaan la iga qaado, aan ka bilaabo dugsi dhexe 5, inaan ka bilaabo 5. Markaan ka bilaabay ee aan galaaskii fadhiistay, machad dadku ay u yaqaaneen ama iskuul Masaaridu haysay oo loo yaqaanay Allaahida la odhan jiray, oo meel Ceelgaabta la yidhaahdo ama taaladii Sayidka hoostiisa ayuu ku yaalay. Markaan halkaa ka bilaabay, Masaari baa wax noo dhigayey, waana galaaskii ugu horreeyey iskuul aan fadhiisto. Markaan dhowr bilood dhiganayay baa haddana USC soo gashay Muqdisho, oo Muqdishona lagu kala qaxay.
Halkaas haddana waxaa bilaabmay qax cusub iyo geedi cusub iyo hayaan cusub. Waxaan u sii qaxnay xagga iyo koonfur, meel Shalaambood la yidhaahdo oo gobolkan Marka ama Shabeellada Hoose ku yaala, degmooyinkiisa ka mid ah. Halkaasaan xoogaa muddo a deganayn. Iyada lafteedu xasillooni ma lahaynoo intaa jabhada iyo ciidamadii dowladda iyo habeen waxaana soo maray Siyaad Barre iyo kolayadiisii, habeenkii ku xigtayna Caydiid iyo kolaye u wato oo hadba dhinac isu dhaafayo, dagaalla ay socdeen. Taasaa waxay keentay halkaana jaanis waxbarasho inaanan ka helin. Muqdisho aanu kusoo laabanay aakhirkii 91-kii. Kadibna wuxuu waalidku go'aansaday inaanu xaggii Somaliland aanu soo aadno. 92-kii meelaha bilowgiisii baan waxaan soo gaadhay magaalada Burco. Halkaasaan haddana ka bilaabay geedi cusub iyo waxbarasho cusub. Burco markaan nimi, waddanku waa iska cusbaa, curdin buu iska ahaa, qabyaalad iyo baa dhex yaalay, khaasatan magaalada Burco.
Marka waa 91-kii?
Waa 92-kii, waa 92-kii. Marka waxaan ugu qabsaday dagaal la yidhahdo Habarhabarta oo koobnaa baa ka dhacay, laakiin wuxuun kala goynaya, dhib keenayey. Dagaalkii haddana waa laga soo kabtay, magaaladii waa la isugu yimi. 92-kii, 93-kii, 94-kii, 95-kii bishii saddexaad, anoo labadaas sano galaaskii lixaad iyo galaaskii toddobaad dhiganayay iskuulka, oo intaasiba ay tahay qiimeyn inta la qiimeeyo meesha ii munaasibkaa lay geynayo, ayaa sagaal galaaskii toddobaad anoo maraya haddana waxaa dhacay dagaalkii mashruuca loo bixiyey. Markaan 2 sano waxbarasho u fadhiyey, Cigaal baa dalka ka talinayey, magaaladii waa lagu kala qaxay, dad Yuruba aada iyo Oodweyne iyo waa degaanada lagu kala faafay. Halkaas haddana waxaa ku kala go'ay waxbarashadaydii. Yurubaanu tagnay. Yurobe way ka bilaabmeen, laakiin waxay soo jiita oo isku habaysan oo aniga ii qalmo waxbarasho ah lama kulmin. Waxaan u baydhay xalaqaadkii masaajidka oo iyadu Ilaahay mahadiis ka furan. Culimadii baan masaajidada joogtay ka faa'iidaystay. Waa xilliga aan odhan karo isbeddelka ugu badan ee aqoonta diimeed aan helay, waayo maskaxdayduna curdin bay ahayd, dhowr iyo toban jir baan ahaa, iskuulle iyo wax i mashquuliyo badanna ma hayn, wakhti badanna waan haystay. Culimo masaajidada fadhido wax dhigaysana oo kow ka yeesha Cabdikariin Xasan Xoosh oo markaa kharlaasi aad wax u dhigayey baan aad uga faa'iidaystay. Wakhtigaygu wuxuu ka dhexeeyey marka inta guriga iyo cuntadiisa iyo hurdada laga yimaado inaan masjidka darsi kaga taxanahay iyo inaan maktabadda gelayo. Waxaa laga yaabaa subaxii inaan 7da subaxnimo ama 8da maktabadda soo galo, inaan ku gaadho duhurka, ku gaadho koob shaahaya inaan u baxa mooyaane. Gelika dambe iyo habeenna duruus iyo waxaas aan dhegaysanayo. Markaan 95-kii ka faa'iidaystay duruustaas, 96-kii markii la gaadhay baa waxaan helay scholarship ama waxbarasho boodhana oo aada u tayaysan. Macad la yidhaahdo Furqaan oo Laascaanood ku yaala ayaan jaanis helay. Imtixaan baa loo galaa, saddex qof baa loo baahnaa. Ilaahay mahaddii waxaan ka mid noqday, anigoo da'daydu aad u yar tahay, inaan saddexdii qof inaan ka mid noqdo. Meeshii baan tegey, 100 qof oo laysaga keenay gobolladii markaa waddankii Soomaaliya uu ka koobnaa ayaa joogay. Cilmi aad u tayaysanna waa lagu dhigayey. Ilaahay mahaddii halkii baan la kala jaaniskii ka bilaabay. Waxaan filayaa 100-kaa qof mid iga da'yar kuma jirin, bal waxaa joogay rag qudaada oo maxaakamada ka soo shaqeeyey, qaar dowladihii la soo shaqeeyey, qaar waxaa weeye macalimiina, aabbayaal xaasas leh iyo dad kala duwan baa joogay. Laakiin wax da'daydaasa waxaan u malaynayaa aniga iyo laba unbay ahaayeen. Halkaasaa waxbarashayadana aan ka bilaabay 96-kii. Markaan 4 bilood waday, 4 bilood aan dhiganayay, ayaa waxaa culays ku hayay Etoobiya oo markaa dhaqdhaqaaqii islaamiga ah ee dalka ka socday aad waxa weeye ula socotay. Waxaa leeyahay 100-kaa nin halkaa lagu hayo waa ciidamo la tababarayo. Waxaan xasuustaa Saanu galaaska ugu jirna waxaa noo yimaada garaadadii gobolka Sool baa noo soo galo, wafdiya oo Etoobiya amar ku soo siiso, tiri maxadka hala soo xidho ama ha laga warkeeno, haddii kale Soolba waa soo gelinaya Lascaanood. Waa naloo yimaada annagoo xiisadihii naloo dhigayo. Waxaa odayaashu markay soo galaan, maamulkii maxadka la socda, waxa la macalinkani maadadaasuu dhigaya, sabuuradda eega waxa ku yaala. Annagana waxaanu la soo baxnaa kutubtii ama bugaagtii. Waxaa looga jeeda Etoobiya in la joojiyo cadaadiska iyo culayska iyo hanjabaadda ay ku hayso. Bal waxaan xasuustaa argagaxii markaa nagu socday, ninkii imaamka noo ahaayo noogu cod macaanaa oo masjidka maxadka nagu tujinayey in la argagax geliyey oo la yidhi Etoobiya waxay doonaysaa ragga tujiya masaajidada mixraabka inay miinooyin ugu xidho, ay ku qarxisaba. Ninkii sidii maxadkii kaga teg, baqdin uu ka baqayo in la qarxiyo. Waa walwalka iyo baqdintana lagu hayay. Waxaan xasuustaa noloshayda waa markii ugu horreysay ee aan ilaalo noqdo. Marka la gaadho askari ma aha, 12-ka habeennimo ayaa sakanka ama meesha aanu seexanno, ila Etoobiya laga baqayaa, ayaa habeenba laba ninba waxay u leeyihiin ardayda inay ilaaliyaan. Marka anaan dee quri waxba ka aqoon baa lai dhiibay, dhowr iyo toban jira. Aniga saaxiibkay waanu isbedbedelay ilaa salaada subax laga gaadhay. Waxay kutusaysaa waa waxbarasho uu la socdo hanjabaado dowladeed, ay la socoto naftaada inaad badbaadiso noloshaada, adoo aan weligaa lagu odhan naftaada ilaali, aad aaka u qaadatay. Waxyaabaha isoo maray bay ahayd. Maca daalik haddana markuu dhowr bilood, ilaa 4 bilood, 5 bilood socday, waxaa sii xoogeystay cadaadiskii kaga socday Etoobiya. Maxadka albaabada loo xiday, waa nala fasaxay. Waxaa la yidhi maxadkani ma sii soconayo, halkaa lagu joojiyo. Geedi cusub baan bilaabay. Waxaan ku soo noqday magaaladii Yurobe. Halkaasaan haddana isu diyaariyay inaan waxbarasho ka sii wato. Intaana anunbaa dee fakeraya oo waxa weeye dadku waa dad qaxa, waxaa laiskaga mashquulsan yahay noloshii. In magaaladii lagu soo laabta Burco ahayd, culaysyo badan baa jira. Iyada lafteedu duruufo ay qallafsan yihiin. 97-kii baa haddana maxadkii Ceerigaabo mid Laascaanood lamida baa waxaa laga bilaabay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Kiibaan haddana imtixaan u galay. Ilaahay mahadi waa lay qaatay maxadkii. Waxaanu isugu nimi raggii uu ka xidhmo kii Laascaanood oo gobolada ka yimi qaar ka mida, oo raggii dadaalayay ka mid ahaa baanu isugu nimi. 97-kii baanu halkaa fadhiisanay. Culimaa noogu timi kharalas iyo kala duwan. Markaan isagana 5 bilood aanu wadnay baa habar habartii iyadana nagu bilaabantay markaas, oo laba beelood oo meesha wada dega ayaa ku dagaalamay. Waxay tiina keentay inaanu haddana dagaalkii Burco naga soo qaxiyey mid lamida baa halkaana naga soo qaxiyey. Markaan dhowr bilood wadnay, 4 bilood, 5 bilood, baa ardaydii la yidhi magaaladii dagaal baa ka bilaabmay, nin waliba magaaladiisa ku noqdo. Kii Boorama ka yimi, kii Sool ka yimi, kii Boosaaso ka yimi, kii Baydhabo ka yimi, kii Muqdisho ka yimi, kii Gaalkacyo ka yimi, kii Hiiraan ka yimi, nin waliba waxa weeye gobolkiisii iyo magaaladiisii uu ku noqday. Waxaan odhan karnaa waa marxaladihii aadka u adkaa laakiin noogu faa'iidada badnaa, waayo cilmigu iyo aqoontu markaa duruuf qallafsan waxa weeye aad ku baranayso way ka qiimo badan tahay, way ka macaan tahay, way ka raandhiis badan tahay, way ka saameyn badan tahay marka kale.
Waayahay, markaa adigu go'aanada kala duwan aad qaadanaysay si shakhsiya, maadaama intaa aad sheegtayba ay mar kasta aanay waxbarashada doonaysa aanay ku hirgelin, marna saameyn ma kugu yeelatayoo ma istiri dee quus baa la taagan yahayoo malaa waxbarashadaadan baan la ogolayn, mise adiga mar kasta way kaa goonayd inaad waxbarato?
Wallaahi ilaahay mahaddii inta aan ku fiicnaa waa moralkaygaas oo aad u wanaagsanaa. Waad qiyaasaysaa dee afar shan marxaladood oo kala duwan oo waxbarashadii aad bilowdo aad dhadhan ku hayso lagaa kala gooyo, waxaa laga yaaba dad badan inaanay ku soo noqon, laakiin aniga waxaa iga go'nayd inaan waxbarashada meel fiican ka gaadho. Jacaylla waan isaga hay. Marka mar haddaad shayga jacayl u hayso, fursaddii inaad eegata mooyaane waxa weeye wax kale ku baajin maayaan.